Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool iyo qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa xadhigga ka wada jaray xarunta caafimaadka ee deegaanka Higlacaanood ee ku taala bariga gobolka Sool. Xaruntan oo ay dhiseen urur taageerkaas oo ka shaqeeya arrimaha bulshada deegaankaasi ayaa munaasabadii loo qabtay waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulka ururka.
Waxa weeye xarika jarka MCH-ka deegaanka Higlacaanood oo runtii iskaashi bulsho iyo isxilqaan lagu dhisay, oo ururka aan guddoomiyaha u yahay, madax u yahay, ururka Taageer Social Development Organization, ururka horumarinta arrimaha bulshada, ururkaas oo ka shaqeeya danta bulshada iyo wixii bulshada horumarinteeda ah, oo runtii waxyaabo badanna soo qabtay, deegaano badanna wax ka soo qabtay. Waxyaabaha uu xoogga saarona ay ka mid tahay arrimaha bulshada ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka. Bulshada uunbuu ku tiirsan yahay. Laakiin maanta haddii madaxdii gobolka oo dhan halkan joogto, intaas maantayna kala soo qayb gashay waxqabadkeennii oo aynu inagu qabsannay oo si isxilqaana u qabsannay, waxaan rajaynaynaa insha Allah iyagana gacmaha iyaga soo garabka iyaga soo istaagi doonaan, wax kastoo loo baahan yahayna way nala qaban doonaan. MCH kan waa aragtaan, annagu waxaanu awoodnay MCH kan waxay ahayd inaanu dhismihii fulino deegaanka. Baahi markii ugu horreysay dhalinyaradu waa dhalinyaradii deegaanka. Markaanu bulshada weydiino baahida idinku daran, waxay noo sheegaan inay MCH tahay. MCH ka dowladeennu maxay waxaynoo ka qaban weyday? Dowladdu waxay ku xirtaa haddaa idinku dhisme dhisataan, annagu waxbaan idinku daray.
Taanka MCH ka Higlacaanood muddo hadeer mudduu socday, waxaa iska kaashaday dadweynaha oo qayb ka qaatay degmadan degan iyo ururka Testo Taageer Social Development Organization baa iska kaashaday. Runtii ururka dhallinyarada aad buu u shaqeeyey.
Aad iyo aad marka u horeysaan hambalyo u dirayaa ururkan dhallinyarada ee deegaanka. Sideedabana waxaa maamulka iyo nidaamku waxay kulmisaa awooddii iyo dhaqaalihii bulshadu ay leedahay bay jihaynaysaa. Maanta waa aragteen hadda MCH qurux badan baa halkan inoo ka dhisan, waa inoo bilow. Waxaan markaa runtii aanan halkan anigu ku bishaaraynaya, markaad weel haysatid, cid walba iyadaa kuu baahan waa ku imaanaysa. Waxaad la socotaan cusbitaalka Godaalo markaynu MCH-ka Godaalo markaynu dhisannay, sidan oo kale u ahaa, isagoo sidaasa baynu dhisnay. Maanta xitaa cusbitaallada Laascaanoodka weyn mooyaane cusbitaal ka horumarsan oo gobolka ku yaalla oo aan garanayaa ma jirto.
Waa waxqabad aada u muuqda oo ay deegaankii ku kordhiyeen. Anigu ka deegaan Cagaarsho ahaan deegaankao dhan baanu ka shaqaynaa horumarkiisa. Xaruntanna wixii dhir u baahato anigu aan mas-uuliyaddeeda qaadanayno. Waxaan kale oo aan
Iyo caafimaadka waa arrimaha aan loo baahnayn marna in la siyaasadeeyo oo siyaasada ay dhex gasho. Dadweynuhu way isu socdaa.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgala ugu horeeyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka, duqa degmada Laascaanood, xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah ismada dhaqanka oo ay ka mid ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi.
Wuxuu man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan rabaa inaan runtii halkan uga mahadnaqo maanta dhalinyaro runtii fikradan lahayd in meesha xarun caafimaad laga aas-aaso. Dhiig joojintu waa wax weyn weeyaan, xabadda kaarjabinta ahi waa wax weyn weeye. Hooyada habeenkii saqda dhexe madaxu xanuuna ama ilmaha yar in la heli karayo meel yacni lagu leexan karo. Iyo dhalinyarada halkan fadhida oo ka socda wasaaradda caafimaadka ee ahaa shaqaalihii hore, qayba halkan joogtay, qaybana ka yimaadeen xarumaha kale. Dhammaantayo waxaa waajib nagu ah oo aan ahayn mid nala farayo inaanu daboolno baahida caafimaadka ee degmadan iyo deegaanka kaleba. Runtii saaka waxaanu soo qaadnay agab dawa ah baanu soo qaadnay. Mar walbana runtii mid nala farayo maaha, waa waajib.
Farxad waxaa noo inaan joogno Higlacaanood oo maanta si rasmiya looga furayo MCH kii ay magaaladaas yeelanayso. Waa guul soo hoyatay reer Higlacaanood iyo guud ahaan degmada Laascaanoodba iyo guud ahaan gobolka Soolba.
Annagu bilays baa waxaa naga khuseeyo qura xagga nabadgelyada.
Ummadda oo dhan hadday sidaa yeelayso, ber hore ummadda horu mari lahay.
Waa waxaad ummadda dheer tihiin, wax badan aad dheer tihiin. Waxaan leeyahay ku sii wada, waxa yaree idinka dhiman waa lagu khasban yahay inaad heshaan.
Waxaan maleynayaa halkan dee maanta mid uunbaa, hal xaflad uunbaa la sheegay, dadku sheegayeen, xafladdii kale lama taaban. Jidka intaanu ku soo jirnay waxaan isweydiinaynay, war magaalada magacii hore see looga bedeli karaa? Caaqilka iyo badha saabka iyo baan garaadka ayaan isweydiinay. Runtii markaa halkan soo gallayna de waxaan ugu nimi magac cusub oo Higlacaanood. Waa farxadda, waxa weeye waxay ka mid tahay xafladda halkan lagu hayo.
Cidda ay qusayso ee maamulka ee maayarka wixii uu ballan qaaday weynu fuliyaa, isuduwaha caafimaadkuna wixii uu ballan qaaday weynu fuliyaa haddii Ilaha idmo. Waxa weeye waa dhinacii roolkii badha saabkuna sidoo kale, taliyaha qaybta sidoo kale. Waxaan leeyahay maanta magaaladiina waxaynu u bixiseen magac cusub oo dee Higladii kii weheliyey waad ka bedisheen. Higla Cumar Wacays buu ahaa, markaa maanta waa Laascaanood oo dadka kama xigtaano, cid waliba waa tegaysaa. Horta taana ogaada, taana ogaada oo dabarkii waad ka furteen, waad ka furteen, waa la degayaa. Ganacsatada u dhalatay magaaladanna dhallinyaradii waanu aragnaa iminka waxqabad bay u soo jeesteen. Xuddu waxaa dhegaysanaya dhallinyaro la dagaalamaysa kanaacada oo dabar tiraysa.
Guddoomiyaha degmada Higla Caanood iyo odayaashooduna si gaaray kuugu imaanayaan. Waajibaad baynu isfaraynaa ee booliiskii halkan ka howlgeli lahaa waxaa weeye waa la samaynaya, magaalada booliis waa loo samaynaya. Taasi waa taa weeye. Isuduwaha wasaaradda caafimaadkana isaguna waxuu ballan qaaday inaanu waxba la hagranayn. Isagana waxaanu faraynaa in haayad loo raadiyo, inta haayadda loo helayana uu SMH kan uu gacanta ku hayo isaga iyo waxaa weeye madaxiisa kale. Taasna saasay noogu fadhiisanaysaa. Ta amniga guud, Kornel Ibraahim Ashkir baa ka hadlayoo dee ciidankiisu waa ka shisheeyaa baan u malaynaya. Waxna waa godoyo, wuxuu yidhi haddaynu markii hore wada shaqayn weyne, maanta aan wada shaqayno. Waxaa weeye Ibraahim, halkani guri nabadgelye noqonaysa. Haddii in badan telefoonna kugu soo dhici jireen, Dhulbahanta intaa waa xasaradeeyaa oo la yidhahda halkaa wax ku soo jiraan, maanta waxa weeye kuwa waxgaradkii weeye. Adigana waxaa lagaa doonaya amnigeedii iyo hawsheedii. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha gobolka, isagu waa madaxii guud ee gobolka weeye, isaguna wuxuu qabanayo waa ma faydnayo, waxba farin weeye, waxba loo sheegi maayo. Maayarkii baa soo haray. Waxaa lala yaaba leeyahay garaadka muxuu maayarka ugu dambeysiyey. Maayarka shaqo badan baa u taalla. Horta marka koowaad maayar, birihii nalka ahaa ee aad magaalooyinka kale xagga aad qaar ku xidhay, Laascaanoodna aad ku xidhay, waxaa weeye hadday naga dhammaan waa ugu horraysayeena halkan. Horta ma dhammaadeen? Ma imaanayaan? Wixii yaallana waad keeni. Waa qodob weeye. Qodobka labaad, master plankiina waa sidaa sheegtay. Ninkan magaalada heer tuulaha ka ah wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose hoos imaanaya, isagana waxaa weeye abaabulkiisii iyo hawshiisii. Hahey, Ugaas Cabdulaahi, halkan hawsha aynu isugu nimi way inoo qaybsanta. Isuduwaha wasaaradda caafimaadkana isaguna waxuu ballan qaaday inaanu waxba la hagranayn. Isagana waxaanu faraynaa in haayad loo raadiyo, inta haayadda loo helayana uu SMH kan uu gacanta ku hayo isaga iyo waxaa weeye madaxiisa kale.
Magaaladan waa isku tashatay runtii. Waxay leedahay ceel riiga 3 kilomitir u jira oo deegaanka dhallinyarada ganacsatada ee magaaladu ay qoteen, iyagoo gacantooda ku qoteen ama riigga ku qoteen. 3-daa kilomitir bay ka soo jiideen biyihii, magaaladay keeneen. Magaalada waa ku jiraan biyihi, hadda waa laga cabbaa. Iskuul bay dhisteen oo ardadii ay wax ku baranayaan. MCH kiina waa kan. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyahaba waa isku tashadeen. Oo taliyuhu hadda shakiba muujiyey, anigu maba ogeyne. Wuxuu yidhi waxbaa kalifaya in laydinsii dhaafo, in laydinsoo dhaafo keli waxbaa jiray buu yidhi. Marka guddoomiyihii degmada waxay sukay qaban la guddoomiyihii hayr tuulaha magaalada oo leh war booliiskii noo keena oo toombale noo sameeya oo cashuurtii naga qaata oo noo kaaleya, iyo taliyihii oo leh war maya maya, waxbaa idin dhaafaynaa. Way sukay qaban waay. Waxbaa meesha ku jiray baan u malaynaya. Hadday wixii ku jireenna waynu ka saaraynaa. Waxaa laga yaabaa in badan oo hadda markay saxaafadda lagu arkaan ama meelo badan laga arko in la wargaraadkii iyo ugaaskiiba hadda isna noo yimi.
Garaadkaa shalay igu marti qaaday Wax ku qabsanayaan waxa weeye annagu diyaar baanu nahay. Annagu arrimo siyaasadeedna umaanayn imaan, waxa weeye madax dhaqameed baanu nahay. Wixii dhaqanana waxa weeye annagu meeshay gashaba waxa weeye waa u galanaa. Cid gaara aanu xirxirannahayna ma jirto, walaa Somaliland ha ahaato, walaa Puntland ha ahaato, annagu dhaqan baanu nahay. Waxa weeye annagu meesha shacabka iyagu joogo, meeshuu doonaba ha ahaadee. Etoobiya hadda ka hor, muxuu ahaaye, sanadka hore aanu joognay, isimadu qaarkayaga aanu wada joognay. Marka danta ummaddu meeshay ku jirto iyo waxa weeye meeshii wax ku qabsanayaan ba annagu waxa weeyaan waa la joognaa.
Mas-uulka ka ahayd, mas-uuliyadda ka saaranna waxa weeye baahiyahooda inay daboolaan. Runtii aad baan Higle Caanood ugu mahad celinayaa guddoomiyaheeda Cabdirashiid, runtii oo talooyin badan iyo wax badan soo jeediyey. Sidaa uu guddoomiyaha degmada Laascaanood ballan qaaday Cabdicasiis, runtii sharciyad baa la siin doonaa uu ku howlgalo oo shaqadiisa ku qabsado. Annaguna runtii wasaaradda caafimaadku waa idinla joogtaa, isuduwaha iyo madaxa MCH-ka iyo wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedii oo dhan. Waxna laka baryaya maaha, waxna la farayana maaha, waa mas-uuliyad ay wasaaradda caafimaadka iyo dowladduba ay leedahay. Wixii intaa ka taf dheeraadana annaga noola imaanayaan insha Allah. Runtii halkan waxaa iga muuqda dee inuu kooban yahay oo MCH ka kooban yahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan deyr u samayno meesha, inaan deyr u samayno aan ballan qaadaynaa. Weliba inaysan waqti badan qaadan baan rajeynaya haddii la haydmo sanadkaas sii dhammaanaya inuu 2020-ka miisaaniyadda dowladda waxyaalo loogu talagalay baa jira gobolkeenna oo horumarinta ka qayb qaadata, waxyaabaha soo baxo dhan lagu awdo. Marka waxa inay qayb ka noqoto waa in dowladdii gaarsiino, wasaaradda caafimaadka gaarsiino, madaxweyne gaarsiino. Waxaan maleynayaa bishan horeanteedii bay ahayd markii aniga maayarka iyo isuduwa caafimaadku laba MCH, midna aanu Karin Dawlen ka soo furnay, midna aanu Qoroley u dhammaystirnay. Shalay hay'ad bay la soo hadlaysa, waxay lahayd war 9 sariirood baan siinaya. Waxaan malaya haddii hay'adu imika naga daawadaan TV-yada inay odhan doonaan Higle Caanood MCH keedana intaasoo hay'adood baa isku qabsan doonta insha Allah. Marka horta faa'iidadaasay leedahay in mas-uuliyadda laga wada shaqeeyo oo nabadgelyada iyo horumarka laga shaqeeyo. Danta ummadduna waxay ku jirtaa nabadgelyada, horumarka. Waxay la tilmaamay xataa carab laad caws lama tilmaamee, deysmada iyaga loo tilmaami maayo, danta ummadda loo tilmaami maayo. Iyaga loo doortay, iyaga mas-uulinaga ah, wixii dhaqana iyo odaynimo iyaga inagu hogaaminaya. Annagu waa jecelnahay inaan sawirro la galno oo isku agsa sawirno oo nala ku ag arko runtii, sababto ah dee waa dadka mas-uuliyiintoodii wey. In la siyaasadeeyana runtii Laascanood iyadaa u baahan, odayaasha guurtida iyadaa u baahan, waa dadkoodii runtii inay soo degaan, yimaadaan. Intii Garaajaan Garaad Ismaaciil uu inoogu yimid oo.